La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, Cali Maxamed Waran Cadde, uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ku eedeeyey in ay majara habaabinayaan madaxda dalkaasi Soomaaliya midowgii dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii.
Runtii halkan waxaan jeclay maanta inaan bulshada la wadaago sirta ka dambaysa saska iyo salalka ku dhacay maamulka Soomaaliya. Arrintaasu waa arrin ka weyn bad la kireeyey iyo saldhig la bixiyey. Haddii waxaana markhaati u ah inaanay arrintu taa ahayn. Haddii bad la kireeyey, waxaa kireeyeysay Soomaaliya, maamulka Soomaaliya. Haddii ciidamo dalkaa la keenayna oo ay joogaanna ama ay haystaanna, dalka la haystaa waxa weeyaan ee ciidamadu joogaan waa dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan ilaa 30,000 oo ciidana, wax ka socda UN-ka iyo wax danahooda gaarkaa u joogay intaba. Marka arrinta maanta ay ka hadlayaan maamulka Soomaaliya, waxaad arkaysaa inaanay ahayn saldhiggeedu bad ay Somaliland ay ama kiraysay ama ay ogolaatay saldhig dowladahaas sida caalamka uu sharcigiisu ogol yahay. Waxaase halkan ka muuqda oo aan jeclay inaan bayaamiyo sir la qarinayey oo laga qarinayay shacabka Soomaaliya muddo imika laga joogo 33 sano oo ku siman waktigii Somaliland ay dib loo noqotay xorriyaddii lixdanka ay ka qaadatay Ingiriiska. Arrintaas waxa weeye, waxaynu wada ogsoonnahay in labada dalee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala xukumayeen dowladaha waaweyn ee Talyaaniga iyo Ingiriisku. Waxaa kalooynu ogsoonnahay in dalka Soomaaliya la yidhaha ama Soomaalida Talyaaniga in UN-ku uu geliyey muddo 10 sannadood ah oo loo yaqaanay trusteeship period ama waktigii kobcinta ama xanaaneynta dowladaha Afrikaanka ah. 1948, 1848, 1948 UN-ku wuxuu baasgareeyey commission la yidhaahdo Trusteeship Council oo loogu talagalay in dowladaha Afrikaanka een u bislayn dowladnimada in la barbaariyo, la koriyo. Waxaana dowladaha ka mida noqday dowladdii la odhan jiray dowlad Soomaalida Talyaaniga ama Soomaaliya. Markii taariikhdu ahayd 1-dii Abril 1949-kii, waxay odayaal ka soo jeeda beesha Abgaal ay u qoreen councilkii xanaaneynta ama trusteeship councilkii UN-ka in la barbaariyo oo councilkaasi uu kafaalo qaato maamul ay ka samaystaan Muqdisho si 10 sano ay xornimo ka bacdi u gaadhaan oo maamulka la baro. Trusteeship councilki ama councilkii xanaanadu waxay u gudbiyeen UN-ka arjiga. December aakhirkeedii ayuu soo aqbalay UN-ku in dowladda Talyaaniga loo dhiibo Soomaaliya muddo 10 sano ana ay xanaaneeyaan si wax loo baro oo garaadkooda loo koriyo, maamulkana loo baro. Waxaanay dhammaanaysay December 60-ga ayay 10-ka sane ku dhammaanayeen.
1960 bisha December bay ku dhammaanaysa. Waxaana ballanku ah haddii intaa loo garto markay December 1960 gaadhaan, haddii la arko inay dowladnimo qaadi kara in la siiyo, haddii kalena la kordhiyo xanaanada ama trusteeshipka ay ku jiraan. Halkaa markay marayso, waxaa dhacday in dalkii la odhan jiray Somaliland, British Somaliland Protectorate, inay xorriyaddoodii qaateen. Arrintaa inay jirtay oo qolada odayaasha Abgaal ay qorteen arjigaa wakhtigaa aan sheegay, waa kaasoo wuxuu ku jiraa arkiibiyanka Ingiriiska ama muxuu ahaayey kuwa waaweyn caalamka ayuu yaallaa, waa laga soo helayaa. Waa kaa odayaashii Abgaal markii ay weydiisteen UN-ka ama Trusteeship Councilkii in la siiyo 10 sano oo xanaano ah. Idinkaana dasinaya hadhow si aa ugu qabataan kamarada. Dowla Somaliland ama waddankii la odhan jiray British Somaliland Protectorate wuxuu qaatay xorriyaddiisii 60kii, 26kii Juun 1960kii. Dalkaa la odhan jiray British Somaliland Protectorate waxaanu haynaa caddaan ama caddayntii in dalkaasu uu ka qaatay British Protectorate-ka uu ka qaatay xorriyaddiisii oo ay saxeexday boqoradda Ingiriisku, oo halkan ay ku qirayso in maanta markii ay saxeexaysay ay tidhi: "Waxaa maanta kala seexday agreementkii xorriyadda dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Netherland iyo the Government of Somaliland." Iyaduna waa taa, waa arrin cad. Halkaana waxaa ku qoran the Government of Somaliland iyo the Government of Kingdom, British Kingdom, the Government of the United Kingdom of Great Britain and Netherland and Northern Ireland and the Government of Somaliland. Halkaa waxaa ku cad in 60kii Somaliland ay qaadatay xorriyaddeedii, loona aqoonsaday inay tahay dowlad, boqoradda saxiixeedana uu halkaa ku yaallo, oo halkaa ay ku hirgashay oy caalam ka mid noqotay, dhowr iyo 30 dowladoodna ay ictiraafeen. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa congratulation letterkii ay boqoraddu qortay oo ay leedahay dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan muxuu ahaaye ka codsado dowladda Somaliland in saaxiibtinimadeedii 60ka sano jirtay protectorate-ka ahayd, mar haddaad dowlad noqoteen, inaynu halkii ka sii wadno oo aynu iskaashanno oo laba dowladood oo walaala ah oo wax wada qabsada aynu noqonno. Iyana waa taa tii ay boqoraddu congratulation ku qortay. Halkan waxaa ku sawiran ra-iisul wasaarihii u horreeyey Somaliland iyo wasiiral mustacmaraadkii iyo afartii wasiire la socday ee xorriyadda ka seexday ama ka soo seexay Ingiriiska. Iyana waa taa sawirkooda, tuugna maxado. Haddaba sirta meesha ku jirta maxay tahay? Waktigii xorriyadda la qaatay ee Somaliland xorriyadda qaadatay, 5 maalmood ka bacdi, madaxdii Somaliland iyagoo ka duulaya the Great of Somalia ama Greater Somalia wixii la odhan jiray, waxay go'aansadeen in dadka reer Soomaaliya ee trusteeshipka ku jira ay muxuu ahaye xulafaystaan oo ay muxuu ahaye maadaama aanay xorriyad haynin Ay ka faa'iidaystaan xorriyadda Somaliland qaadatay, inana halkaa aynu ka helno quwad aynu wixii aynu doonay aynu ku xaqiijinno. Dabeedna 1-dii Luulyo 1960kii waxaa bilowday ama la qaatay isku darkii Italian Trusteeship, Somalia Italian Trusteeshipkii oo ahaa Soomaaliyadii xanaanada Talyaaniga ku jirtay iyo the government of Somaliland. Halka la yidhaahdo Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya, Soomaaliya kuma, Somaliland kumay biirin Soomaaliya, ee dadkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu xanaaneynayay baa inaga xorriyaddeeni ku soo biro ina soo galay. Muddo dheer baynu wada soconnay. Wixii ogeedan baa dhacay, kala noqoshaa dhacday. Sirta haddaba meesha ku jirtaa waa halkaa. Xorriyaddii Somaliland ay la timid ee ay Soomaaliya huwisay, markii aynu ka goosannay ee xorriyaddeenii aynu la noqonnay, caalamku wuxuu dib u baadhay labada dowladood ee kala baxay iyo sharciyaddoodii. UN-ku wuxuu ogaaday waxa lagu wada joogay Somali Republic lagu ahaa inay tahay xorriyaddii Somaliland ay ka qaatay Ingiriiska, ee haba yaraatay inaanu jirin xorriyad Soomaaliya ay ka qaadatay Talyaanigii iyo UN-kii u dhiibay Talyaaniga. Arrintaas markay dhacday muran badan bay keentay. Waxaa la socotaan intii wixii ka horreeyey dowladdii ninkii la odhan jiray, intii aanay muxuu ahay waktigii dhexe in loo oggolaaday UN-ku waxay ku heshiiyeen in laba arrimo, laba tallaabo la qaado. Mid waxa weeye in loo oggolaado maamulku meel gaadha, maadaama xorriyaddii Somaliland ay wadatay meesha ka baxday. Ta labaadna waxay ahayd in trusteeshipkii dib loogu celiyo badhasaab UN-ka ka socda inuu xukumo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka soo baxday in arrintaasu ahayd arrin laga qariyey ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool. Waxaana dhacday inay codsadeen muddo ka bacdi intii ay ku jireen muxuu ahaayey ku-meelgaadhka, waxay codsadeen UN-ka ka codsadeen in la siiyo, loo aqoonsado inay maamul yihiin oo laga daayo ku-meelgaadhka. Iyagana waxaa lala galay inay si deg dega haddii ay ku keeni waayaan xorriyaddii Somaliland la tagtay, Somaliland soo celin waayaan, inay noqonayaan dal aan jirin oo aan dunida ka register garaysnayn. Dabeedna gucle iyo roor bay bilaabeen. Waxaa aragteen ee mar walba ay lahaayeen ha la shiro iyo ha laysu yimaado, waxay ahayd mar alla marka la shiray ee laysu yimaado la yidhaha aynu heshiino. Markay noqdaan waxay yidhaahdaan waxaanu ku soo kala tagnay ama shirkaas wuxuu si Soomaaliya laysugu soo celin lahaa. Arrintaa waxay u dirayeen UN-ka oo ahayd qoladii ku tidhi haddii aad dhaqso u keeni weydaan Somaliland iyo xorriyaddii aad ku hoos jirteen, waxaad noqonaysaan dal aan xorriyad lahayn. Maanta markii ay caddaatay u caddaatay in layna ictiraafayo, waxay arkeen in UN-kuna ka baxayo ballankii uu la galay, cidlana ay ku soo dhacayaan, xorriyad ay haystaanoo maanta wixii ka dambeeya haddaynu la ictiraafkeenaasu markuu hirgalo aanay jirin. Sidaa awgeed ayay nimankaasu buuqa iyo sawaxanka iyo waalida aa arkaysaan bay la yimaadeen. Waxaa arkayseen oo maqlayseen Oday Xasan, ninka maamulkaa hadhku ka wareegay madaxda u ah, inuu daraato lahaa isagoo weli masaajidada ka hadlaya ha la dagaalamo, Somaliland ha isdisho, oo macnaheedu yahay walaalayaal xorriyadda ha nagala tegi laha, haddii kale si aanu usii noolaano annagu oo intaa buuqa ku jirtaan aanu xorriyaddaa ugu sii shaqaysanno ayay ka mid ahay ayay ahayd. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland soo jeedinaya, dagaalka inagu socdaa waa dagaalkaa xorriyaddeenii baa la doonayaa si indirect in loogu shaqaysto.
Dowladnimada maanta ka jirtaa Somaliland iyo Soomaali, labadii dale, labadii gobole isku darsaday ama labadii dowlad isku darsaday, waxay ahayd ta lagu wada shaqeynaya Somaliland bay ahayd. Waynu ka baxnay, waana layna aqoonsanayaa. Nimankaasuna waxay ka dagaalamayaan waxa weeyaan xorriyadda ay beenta ku haysteen. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay ogaadaan dibindaabiyeeda khatarta ku socota, inuu madaxweynihii dalkaa xukumayey uu isla soo taagay Somaliland hays disho, oo macnaheedu yahay intaa idinku xorriyaddu idinka maqan tahay ama ictiraafku annagaa ku shaqaysanayna. Marka waxaan leeyahay inaad fahamtaan, inaad ku fara adeegtaan midnimadiinna iyo dalkiina iyo xorriyaddiinna, oo aad ka fogaataan wax kasta oo tashuush gelin kara wadajirkiina.
Hadalka Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ku soo beegmaya xilli hadallo iyo hanjabaado ay ka soo yeedhayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhana heshiiska safgarada dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.